Ama 6 bilood bayba hadda ku socotaa. Halganka SSC xagguu marayaa? Maxaad ka dhiman? Maxaad ku dari lahayd? Maxaad kula talin lahayd hoggaanka Gedo oo hadda waxa weeye, maxaa ku dhaha, duulaan lagu soo qaaday? Waa maxay ra'yiga aad maaragtay iyo fariimaha aad u dirayso Garowe aan doorashadii ka dhicin, waxa weye, maxaa ku dhaha, deegaanka ee qof iyo codka ahayd, oo iyada lafteedu runtii u baahan talooyinkeenna iyo tusaalooyinkeenna? Waa maxay talooyinka iyo tusaalooyinka aynu u dirayno? Sidaa darteed waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaad codkiina aad waxa weeye maaragtay dareenkiina aad cabiri doontaan, talooyinka maaragtay, maxaa ku dhaha, idinka maaragtay guuxaya na inaad gudbin doontaan, oo guddiga waxa weeye hoggaanka, maxaa ku dhaha, SSC iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhaqanka iyo dhammaan bulshada waxa weeye, maxaa ku dhaha, SSC inaynu talooyinkeenna iyo maadaama aynaan goobta joogin talooyinkeenna iyo tusaalooyinkeenna inaan gaadhsiino insha Allah bismillahi kariim. Taa ayay noqo ay ma garanaysaa runtii aynu doonaynaa hadda wixii ka dambeeya. Marka insha Allah waan wakhtiyeyn doonaa kulankeennan, waan wakhtiyeyn doonaa, wakhti baan u samayn doonaa haddii Alla yidhi. Saacadahan oo kale, Sabtida iyo Axadda waynu isku dayeynaa, maalmaha kale wixii nooga suurtagala iyagana waynu isku dayeynaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah sii gudbiya oo gaadhsiiya meel walba. Fekerkaagu waa inoo muhiim, fekerkaagu muwaadin waa inoo muhiim. Waxa weye, maxaa ku dhahda, golaha dhaqanka iyo guddiga iyo maxaa ku dhahda hoggaankana waa u muhiim, waayo waxa weye, maxaa ku dhahday, qofku markuu operation ku jiro oo uu shaqo hayo, dabcan waxa weye shaqooyinkii, maxaa ku dhahday, meelaha daldalooladu ka jiraan ama gaabisku ka jiro ma arki karo isagu. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, aad iyo aad. Marka waxa weye, maxaa ku dhahay, insha Allah waxaan leenahay marka aynu ma garanaysaa, maxaa ku xadhigga diyaar baanu ninku hadduu magarata, maxaa ku dhahday, mar hadduu dan ka hadlo ummadeed, dabcan xadhig iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, sheekooyinkaasi waa misqaala daratin weeye. Waxa weeye ummad baan rabnaa inaynu badbaadino, ummad baynu rabnaa inaynu waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, aynu dulmiga ka qaadno, ummad baynu doonaynaa inaynu sharafteedii iyo karaamadeedii aynu, maxaa ku dhahday, soo celino, qayb aynu ka noqonno ummaddaasi inay sharafteedii iyo karaamadeedi la soo noqoto. Marka xadhigga sidiisaba waxaa loo sameeyey nin raga, xadhigga nin ragaa loo sameeyey. Gabadha dumarka maaragtay de ma aha, waa hadda qolyaha dambe gabdhahayba xidhxidhaan ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, jooga Hargeysa iyo maxaa ku dhahda Axmed Madoobe iyo gabdhahaanba ka fakanayn oo la xidhxidhayaa. Macdalla nin raga, ninka raga xabsi waa loogu talagalay. Ambiyada ugu sarraysa waxa weeye Ilaahay wuxuu nafgeliyo, iyaga laftooda lasoo xidhxidhay, iyaga laftooda lasoo dilay, iyaga laftooda lasoo masaafuriyey, iyaga laftooda wax walba lagu soo sameeyey. Marka waxaas wax weyn maaha nin raga agtiisa, waxaas wax weyn kama aha. Xadhig iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu xidhayaa iyo maxaa ku dhaha dadaad iyo cagajuglayn iyo kama shaqayso agtiisa safiyoy. Waxa weye horeynu u soconaynaa insha Allah. Waxa weye markaa guul iyo gobonnimo aynu leenahay. Kullu nafsina daaqita moot, naf waliba saacad bay leedahay. Wix alla maxaa ku dhahda, naf waliba wixii loo katibay waa la kolonsiinaynina, inaanu soo kororsanayn kaa ha la ogaado. Waxaynu leenahay insha Allah bidnillahi wixii qadara ee dhacaya waxa weye, maxaa ku dhahda, Ilahay xaggiisay maxaa ku dhahda ay ka qoran yihiin. Marka cidina kama ma gefi karto. Waxay maxaa ku dhahda diyaar baynuna u nahay insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, ha la sii gudbiyo barnaamijkan, hana lagu xidhnaado. Naftaada ka xoree qabyaaladda, codka shacabka waxa weeye SSC, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Gedo iyo maxaa ku dhahday Garowe, Puntland kullu. Waxaynu rabnaa inaynu waxa weeye dadka wacyigelin, barnaamij wacyigelina weeye insha Allah, aynu ku wacyigelinayno dadka si ay dadku dareenkooda aynu maxaa ku dhahda kor ugu qaadno. Aad iyo aad si aynu dareenka dadka aynu kor ugu qaadno insha Allah bismillahi kariim, oo aynu waxa ka maqan waxa weeye aynu bal ku baraarujinno haddii Alla yidhi, hadba waxa ka dhiman, hadba meesha ay waxa weye gaabisku ka jiro, hadba meesha ay tahay in laga toosiyo insha Allah bismillahi kariim. Taas weeye. Marka waxaan codsanayaa inaad ka soo wada qayb gashaan oo qof waliba fekerkiisa ka soo dhiibto haddii Allah awoodda la ogolaado. Baadidoon baan ku jirnaa, oo baadidoonka waxaan baadidoonaynaa waxa weeye inkastoo aynaan joogin waxa weeye, maxaa ku dhahda, meesha ay de xaaladdu ka jirto, haddana in badan waxa aynu soo celcelinay oo aynu ka hadalnay waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah oo kale aniga iyo dad badan oo kale maskaxdooda ka guuxaya kacdoonkii buluugga ahaa ee gobollada SSC. Waxa weeye kacdoonkaasi waxa weeye runtii waa wax badan buu la maqan yahay, saamayntiisuna way ka badnayd saamaynta ashamaa calaykum. Xayaad, Xayaadina Maxamed, soo dhowo walaal.
Saamayntiisuna way ka badnayd runtii saamaynta hadda waxa weye maxaa ku dhahda dagaalka waxa weye kafool kafoolka ay uu leeyahay. Saamayntii kacdoonka dhallinyaradii ayaa ka saamayn badnayd runtii, oo caalamka oo dhan gilgilay, oo indhaha caalamka oo dhan soo jiitay, oo dadka Soomaaliyeed quluubtooda waxa weye maxaa ku dhahday galay, oo runtii ay aad iyo aad iyo aad ay magaranaysaa maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhahda dhammaan iyo intii aragtaba ay bogaadiyeen oo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay markaa waxa weye maxaa ku dhahda weli dadka shacabka ahi, guddiga saddex, guddiga maxaa ku dhahda hoggaanka SSC iyo dhammaan dhaqankaba, waxaa la isweydiinayaa oo maxaa ku dhahdaa ay dhammaan dadku ay waxa weye maxaa ku dhahdaa guuxa dadweynaha ah in la leeyahay ma garanaysa maxaa ku dhahda aan 5 bilood u baaqday kacdoonkii buluuga ahaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan waxa weye kacdoonku xagguu ka dhacaya, ma gobolka magaalada Laascaanood ciidan baa dul fadhiyo, waa la duqaynayaa. Waxa weeye markii kacdoonku uu socday Laascaanood waxay ahayd meeshii saldhigga u ahayd ee uu ka bilowday kacdoonku, laakiin ma aha waxa weye kacdoonku keligeed kama socon. Kacdoonku wuxuu ka socday deegaamada oo dhan buu ka socday. Haddii aan deegaamadu aanay taageerin oo aanay gacan siinna, waxa weye maxaa ku dhahda ma guulaysteen kacdoonka Laascaanood keliya. Laakiin guusha waxaa keenay kacdoonkii ballaadhnaa ee ma garanaysaa deegaamada maxaa ku dhahda SSC oo dhan ku baahay ee gaadhay degmo walba iyo tuulo walba. Ka ayaa guusha maxaa ku dhahday keenay, ka ayaa dhammaan dadkii maxaa ku dhahda horgallada ahaa waxa weye maxaa ku dhahday gacan bira ku xidhay afkaartii. Waxa weye dad badan oo ka mid ah waxa weye dadka SSC oo aan rajada qabin waxaa bedelay kacdoonkii buluuga ah ee ka dhacayay Buuhoodle, maxaa ku dhahda Xudun, waxa weye maxaa ku dhahda Sarmaayo, magarasa Kalabaydh, maxaa ku dhahda Werwid, Dharkayn, waxa weye maxaa ku dhahday Taleex, waxa weye maxaa ku dhahda Boocame. Kacdoonkii meel walba gaadhay ayaa waxa weeye saamaynta waxa weeye maxaa ku dhahday waxaa halganka meesha la joogo sabab u ahaa oo dhalay. Sidaa darteed ma aha waa misunderstand qofku waxa weeye maxaa ku dhahda haddaad tira wardhegtaadii meeda uu ku yidhaahdo dee waa tan, waxa weeye waa wareer weeye. Waxaan leenahay kacdoonku wuxuu munaasib ka yahay magaalooyinka nabadda ah ee shacabka waxa weeye maxaa ku dhahday ay magaranaysaa nabadgelyada haysta ay joogaan meelahaas iyaga ah, meelahaas aan ka hadlayno. Waxa weeye maxaa ku dhahda runtii waxa weye maxaa ku dhahday waa meelo magaranaysaa laga yaabo dadku inay yidhaahdaan maya, dadku wax kale ku mashquulsan yihiin, dadku waxa weeye maxaa ku dhahday dadkii barakacay baa u barakacay. War maalin saacad mama la waayey? Wiigii hal maalin in lasoo baxo miyaa la waayey? Haw wiigii hal maalin in loo soo baxo bannaanka oo la taageero ciidamada geesiyaasha ee maxaa ku dhahda Hiil Walaal iyo maxaa ku dhahday xoogaga SSC, jamaahiirta sharafta badan, guddiga waxa weye maxaa ku dhahda hoggaanka waxa weye golaha dhaqanka, howlwadeennada guud ahaan in la bogaadiyo oo la taageero wiigiiba hal mar. Magaalada aan awoodayno waa tee maalinta Jimcaha oo kale oo maalin fasaxa oo iskuulladu ay fasax yihiin, haddii ay soo baxaan oo saacad ama 2 saacado, one hour keliya ku filane, magaalada centerkeeda in la Buuhoodle centerkeeda la isugu yimaado, oo Boocame centerkeeda la isugu yimaado, oo Xudun centerkeeda la isugu yimaado, oo Taleex centerkeeda la isugu yimaado, oo calankii buluuga ha la qaado, oo waxa weeye maxaa ku idhahdaa halkaas fariimaha laga soo diro oo la bogaadiyo geesiyaasha dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda iyo maxaa ku dhahday device ku jira ay ku bahaluha ay waxa weye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Safiyo, baarak Allahu fik. Dadka iyaga ah waxa weeye in la bogaadiyo ay u baahan yihiin. Shaqada ay hayaan waxay u shaqaynayaan waxa weeye maxaa ku dhaha shacabka waxa weeye deegaamadaas bay u shaqaynayaan. Geesiyaasha Hiil Walaal waxay u soo gurmadeen guud ahaan shacabka SSC bay u soo gurmadeen. Waxa weeye sidaa darteed waxa weeye waa inay maqlaan dhawaaqooda, waa inay arkaan taageeradooda. Walaalaha jamaahiirta ah ee maxaa ku dhaha xaqudirirka ahi waxay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, dhaxanta u joogaan, dhufayska ugu jiraan waxa weeye waa shacabka reer SSC oo dhan, not inay reer Laascaanood oo keliya ugu jiraan. Dareenkaas inay gudbiyaan waxa weeye shacabka ayaa laga doonayaa oo ay waxa weeye maxaa ku dhahday gaadhsiiyaan walaalaha dhaxanta iyo maxaa ku dhahday qoraxda iyo maxaa ku dhahday dabayshu intuba ay ku dhacayso ee dartood waxa weeye diyaar u ah inay naftooda huraan oo u dhaawacmaan oo u dhintaan. Waxaa la doonayaa in dadkaas la gaadhsiiyo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay markaa tusaale wanaagsan bay ahayd. Waxaan idin xusuusinayaa Arrintaasi waxay ahayd tusaale wanaagsan oo dhammaan dadka dulman ee waxa weeye meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, waxa weeye ku indhaqabowsanayey oo sugayey dabayshaasi inay gaadho. Haddii wax yar cagaha dhulka ay ku hayn lahaayeen reer SSC oo ay kacdoonka wadi lahaayeen, wallaahi waxaan hubaa inuu Hargeysa ka dhici lahaa oo Burco ka dhici lahaa oo maanta aan Muuse hadleen. Muuse inaanu maanta hadleen baan aaminsanahay, laakiin waxa ka hadlinaya aamuskiinaa ka hadlinaya, aamuskiinaa jaanis siinaya, aamuskiinaa u wakti dheeraynaya, aamuskiinaa waxa weye maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, uu ka faa'iidaysanaya. Aamuskiinaa fursadaha uu doonaya ee ah in ay waxa weeye iyo niyad waxa weeye maxaa ku dhahda, wuxuu niyadda ku hayaa inaad daashaan, inaad kala dareertaan, inaad waxa weeye dhaqaale weydaan. Waxaas oo dhan waxa ka xoog badnaan lahaa oo dabooli lahaa, waxaa dabooli lahaa waxa weeye kacdoonka shacabka weye, kacdoonka shacabka. Marka waxaan idin leeyahay, kacdoonka shacabku waa furaha guusha, kacdoonka shacabku waa waddada gobonimada. Waxaan idin leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, waa inaad arrintaas runtii waan ku dhaleeceeyey guddiga 33-ka ah, aad iyo aad iyo aad baan ugu dhaleeceeyey. Waan isku dayey in badan inaan gaarsiiyo, laakiin arrintaasi may gelin oo ma qaadan. I don't know, ma waktigaa maxaa ku dhaha mashquulkaa badan, ma waxaanay u arag munaasib baanay u arag, ma garan karo. Laakiin waxaan leenahay rugcadaagii soo rogaal celi. 5 bilood baa wakti baan siinay, waxaan siinay bal muddaan aamusnaa. Waxaan idhi war bal u kaadiyo xoogaa, bal hadda halaysu soo gaadhee, bal horta jaanis yar bixiyo, waxa weeye bal sida ay wax noqdaan iyo bal odayadu maxaa ku dhahay caqligooda si ay ugu meel maraan, bal wakti sii baan isiri. Waktigii de waynu 5 bilood baynu maraynaa hadda, bishii lixaad baynu ku jiraa, bishii lixaad baynu ku jiraa hadda, ama tii toddobaad baynuba gelaynaaba. Halgankiina halkiisii buu taagan yahay, halgankii halkiisiba. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhaka kalaa loo baahan yahay, caqli kalaa loo baahan yahay, feker kalaa loo baahan yahay, action kalaa loo baahan yahay. Actionkaasi marka waxa weeye waa kacdoonkii buluuga ahaa. Waad maqlayseen Xasan Sheikh, wallaahi qalbigaa gariirayey markii shacabku ay mudaharaadayeen, qalbiga ayaa gariirayey. Ma daawan karno buu yidhi, shacab waxa weeye maxaa ku dhaha lagu laynayo, waxa weeye maxaa ku dhahda Soomaali baan ahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baan doonaya, oo calanka shanta geesle waxay saa u taagaya. Khasab bay ku cid walba waxa sandullayn lahaa shacabkaasaa sandullayn lahaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, halkaa ka wada. Waxa weeye insha Allah waxaan rabnaa dhammaantiin inaad fekerkiina soo dhiibataan, fekerkiina inaad soo dhiibataan oo aad waxa weeye ka qayb qaadataan oo dareenkiina aad u gudbisaan guddiga waxa weeye hoggaanka SSC iyo insha Allah bismillaahi kariim golaha dhaqankaba iyo bulshada maxaa ku dhaha qaybaheeda kala duwan intaba inaynu fariimaheena gaadhsiino ayaynu u baahannahay insha Allah bismillaahi kariim. Marka soo dhowaada, soo waca telefoonka messengerka naga soo waca. Waxaynu kaloo rabnaa walaalayaal SSC sidaa intaa haddaan kaga gudubno, waxa weeye maxaa ku dhaha gobolka Gedo waynu aragnaa waxa ka socda, duulaan qaawan baa ka socda, burburin waxa weeye maxaa ku dhahdaa ummadeed baa ka socota. Waxaa la doonayaa in Axmed Madoobe loo gacangeliyo oo runtii waxa weeye aynu naqaano Axmed oo aynu naqaano oo aynu magaranaysaa shalay aynu ogeyn waxa weeye Puntland iyo maanta maxaa ku dhahda Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe oo shalay isbahaysi ahaa oo ka soo horjeeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdii maxaa ku dhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa runtii waxa weeye waynu aragnaa maanta halkay kala joogaan. Waynu aragnaa Axmed Maxamed Islaan miyaa la yidhahdaa, halka uu maaragtay wax u wado waynu aragnaa. Waxay nagaga filan magaalada Kismaayo baa inagaga filan, magaalada Kismaayo ayaa inagaga filan sida ay tahay, horumarkeeda inagaga filan, amnigeeda inagaga filan. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa cadaalad magaranaysa, maxaa ku dhahdaa magaranaysa, maxaa ku dhahdaa amniga magaranaysa, amnigeeda inagaga siman, inagaga filan. Marka waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim, dadka reer Gedo waxa weeye maxaa ku dhahdaa dad shariifa oo sharaf badan baa tihiin. Waxa weeye 10kii sano ee u dambeeyey ilaa intuu Axmed joogayba halgan baad ku jirteen, halganku wuu dhammaanayaa. Biliis waxaan idinka codsanayaa sida aan magaranaysa fariinta aan u diray reer SSC ee ah in aad waxa weeye bannaanka u soo baxdaan, calankii Soomaaliyeed ee shanta geesland aad qaadataan. Ma aha calamadan yaryar, calamadan yaryar ee la yidhaho calanka maxaa ku dhaha Jubbaland ha bedelina, calanka Jubbaland ha bedelina, calanka Jubbaland qaata. Waxaa laakiin calanka koowaad aad qaadanaysaan waa calanka Jamhuuriyadda weeye, waayo waxaynu doonaynaa Visionka waxa weeye visionkii iyo aragtidii, maxaa ku dhaha, dulliga ahayd ee jabhadihii waxa weeye qarannimadii ummadda Soomaaliyeed burburiyey ee qowlaysatadu ay dhaxleen ee calooshoodu shaqaystayaashu ay ku shaqaystaan, visionka inaynu bedelo oo aynu ku bedelo midnimo doon, gobonnimo doon, qarannimo doon, waxa weeye horumar doon, cadaalad doon. Taa ayaa laynaga doonaya, insha Allah bismillahi kariim. Sidaa darteed reer Gedo waxaan leeyahay, waxa idin deeqa waa midnimo. Cadow idinma cadow waxa weeye, maxaa ku dhahda, aan Shabaab ahayn iyo Axmed Madoobe ahayn ma lihidin. Waxaan idin leeyahay halkaa hawsha ka wada, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana ka adag kacdoon baa ka adag, kacdoon baa ka adag. Haddaad bannaanka u soo baxdaan, haddaad waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, gacmaha isqabsataan sidaad awalba ugu soo bixi jirteen magaalooyinka aad magaranaysa, maxaa ku dhahda, gobolka Gedo oo dhan iyo degmooyinka oo dhan, waxaan ka doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim, in aad waxa weeye bannaanka u soo baxdaan, insha Allah, oo aad waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, codkiina aad cabirtaan oo xaquuqdiina muwaadinnimo qasab baad ku helaysaane aad dalbataan oo aad tiraahd, magaranaysa, waxaanu doonaynaa xaquuqdayada muwaadinnimo. Ma diidi karo Xasan Sheikh baan diidi karin, Ra'iisul Wasaare Xamsaan diidi karin, Wasiir Fiqi baan diidi karin. Cid diidi kartaa ma jirto haddaad idinku mowqif shariifa aad qaadataan oo codkiina aad bannaanka keentaan oo aad isku duubnaataan oo aad mudaharaadaan. Wax cid iskiin hortaagi kartaa ma ay jirto, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idinka codsanayaa sida SSC inaad ka xorowdaan horgalayaasha waxa weeye reer Gedo, waxa weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, u adeegaya calooshoodu shaqaystayaasha ah ee shilinka ka fekeraya, shilinka hoo sharafta, maxaa ku dhahday, shilinka hoo sharaftana keen, sharaftiina qubaya, inaad ka digtoonaataan, inaad ka hortagtaan, inaad isu bahaysataan. Waxa weeye gabdhaha iyo dhallinyarada, ciyaal iskuulka, awoodda ugu weyn ee dalkani leeyahay waa shacabka weeye, waa gabdhaha iyo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, iyo ubadka dhallinyarada ah ee iskuulleyda. Waa dadka dulman, waa dadka xuquuqdoodii maqan tahay, waa dadka waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, lagu tuntay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, u baahan inay cadaalad helaan, inay, maxaa ku dhahdaa, dowladnimo wanaagsan helaan, inay horumar helaan. Horumarkaasi wuxuu ka dhalanayaa codkiinu ka dhalanayaa, wuxuu ka dhalanayaa midnimadiinu ka dhalanayaa, wuxuu ka dhalanayaa waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, isku tashigiinu ka dhalanayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Cid walbana idinkaa ka adag, cid walbana idinkaa ka adag. Sidaas si la mida waxaan leeyahay reer Puntland waa bogaadinaynaa, reer Puntland waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, waxa ay soo qabteen. Waxaynu aragnay waxa weeye taariikh bay dhigeen, taariikh cusub bay dhigeen. Waxa weeye doorasho, maxaa ku dhahday, muddo 50 sano ku dhow aan dalka ka dhicin oo qof iyo coda ayay si, maxaa ku dhahday, qurux badan oo shariifa ay ugu guulaysteen. Waxaan leenahay hambalyo, laakiin waxaan baadi doonaynaa caasimaddii Puntland ee Garoowe ahayd. Waxaynu leenahay Garowaay ceebta jooji, Garowaay ceebta jooji, Garowaay cayda daa, Garooway cadow ha raacin, Garowaay waxa weeye, maxaa ku dhaha, codka shacabka waxa weeye ha is hortaagin, ha caburin dadka, Garooway ha caburin dadkaaga ayaynu leenahay. Waxa ayaan darro ah caasimadii looga talinayey, maxaa ku dhahda, Puntland, iyadoo magaalooyinkii kale oo dhan ay doorashadii ka dhacday oo ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan aan maanta meel kale oo hadhay aanay jirin, in magaaladii laga xukumayey dhammaan deegaamada Puntland oo dhan ay iyadii doorashadiis hortaagto. War waxaasi wax la aqbali kara maaha, war waxaasi wax la yeeli kara maaha, war waxaasi caqli maaha, war waxaasi garasho maaha. Sida aynu ugu dardaaranay shacab shucuubta kale, waxaan leenahay walaalayaal reer Garoowe, shacabow, soo baxa oo bannaanka u soo baxa oo xaquuqdiina dhacsada oo midharhka waxa weeye qowlaysatada ah ee Xasan Sheikh soo diray ee uu doonayo inuu ku burburiyo waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, magaranaysa, maxaa ku dhahdaayey, maxaa ku dhahdaa, Puntland oo ah abeeso madaxa laga dilaa. Waxaan idin leeyahay diida, iska diida arrintaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ka soo horjeesta, waxa weeye go'aan qaata, waxa weeye waxa dhaqa culimaad haysataan oo dhaqan baad haysataan oo siyaasiyiin wanaagsan baad haysataan oo shacab wanaagsan baad haysataan. Sidee la idiin afduubi karaa oo dhowr wiil a idiin afduubi kartaa? Wax la aqbali kara maaha. Waxyaabaha aynu ka hadli doono waxa weeye.
Tartan caasimadeed baa dhici doona. Caasimadda Jamhuuriyadda ayaa la isweydiin doonaa, in laga tashadaa laga hadli doonaa waxa weeye, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa darteed waxa aynu doonaynaa in aad waxa weeye maxaan ku dhahday caasima magaca aad ilaalisaan, sharafta inaad ilaalisaan, karaamada inaad ilaalisaan. Waxaan ku xisaabtamaynay Garowe inay noqoto waxa weeye caasimadaha, waxa weeye caasimadda mustaqbalka ee dalka inay noqoto. Laakiin dee sidaa tani ta Puntland baanaydaan istaahilin, hadda ta Puntland baanaydaan istaahilin. Marka waxaan idin leeyahay, Allah idin barakeeye, inoo ilaaliya waxa weeye caasimadda, sharafteeda ilaaliya oo karaamadeeda ilaaliya, oo shacabku waxaa la rabaa inuu hogaamiyo shacabka deegaamada kale, inuu hoggaan u noqdo oo tusaale u noqdo oo isagu wanaagga uga horreeyo ayaa la doonayaa. Taana taasaan ka leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Cid ina soo wacday mar haddaanay jirin, waan iska soo gebagabaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Soomaaliyay kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu carraabee Soomaaliyay kaca, karti iyo hofnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliyay kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalayaal dhammaanteenba meel kastaynu joognaba waxa ay waxa weeyaan in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dulleeyo ilaa iyagu isdulleeyaan, mana guuleeyo ilaa ay guusha ehelkeeda noqdaan. Waxyaabaha aan ku jiro, marxaladda aan ku jiro ee xanuunka badan leh, ee dayaca badan leh, ee tarxumada badan leh, innaga ayaa ka mas-uula, dhaqankeennaa ka mas-uula, culimadeennaa ka mas-uula, siyaasiyiinteennaa ka mas-uula, shacabkeennaa ka mas-uula. Waa inaynu insha Allah waxay qaadanaysaa wakhti yar bay qaadanaysaa inaynu heeryada iska tuurro, waa inaynu heeryada tuurro insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Waxa weeye siina gudbiya barnaamijka, gaarsiiya meelo kale. Wa sala Allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.